Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ma isweydiisay awoodda ducada ay leedahay? Qofka inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo, Allah subxana wa tacala weydiisto, awoodda inay leedahay macnaha ma isweydiisay awooddase ay leedahay halkayse la eg tahay? Ma og tahay sidoo kale in Allah tabaaraka wa tacaala marka aad baryi weyso macnaheeda inay tahay inaad Allah subxana wa tacala ka kaaftoontay? Mase jiraa qof Ilahay ka kaaftoomay? Haddaysan sidaa ahayn, Ilaahayna aadan ka kaaftoomin. Dayib, imise mar ayaad baryisaa oo aad Allah subxana wa tacala gacmaha u taagataa, aad Ilaahay weydiisataa, ducaysataa maalintii, labadii maalmood, isbuucii, bal bishii, imise mar? Ma laga yaabaa inaad yacni bil ay ku dhaafto aadan Ilaahay weydiisan subxana wa tacala wax, xataa aadan u mahad celinin, xataa aadan dembi dhaaf weydiisan? Insaanka wuxuu Alle xasuustaa subxaanahu wa tacaala oo Alla baryaa subxaanahu wa tacaala badanaa, badanaa, badanaa waa maxay? Marka uu dhib uu ku jiro iyo marka uu un qalad sameeyo, dembi galo. Qalad ma samayn, malaa'iguu isu maleeyaa, Ilaahay ma baryo, Ilahay dembi dhaaf ma weydiisto, waa iska socdaa. Dhib kuma dhicin, rafaad kuma dhicin, culays ma soo fuulin, fakri iyo gaajo ma dareemin, soo ma ahan? Waa iska socdaa, Ilaahay ma xusuusto, ma weydiisto. Kuwa noocaasoo kale ah Ilahay aan weydiisanin buu Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. U fiirsa, yacni ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaaya, ka kibraaya ducadayda inay i baryaan, waxay weydiistaan. Ha noqon marka inaad u ekaato, xataa haddaadan ahayn, inaad u ekaato kuwa Allah subxaana wa tacala iska kibirsiiya, iska weynaysiiya inay Alla baryaan subxaanahu wa tacaala. Bari Allah subxaanahu wa tacaala. Ducada aad samaynayso oo aad ducaysanayso, wallahi saamaynay leedahay. Ha isdhihin lama aqbalin ducadayda shalay, tii daraad, isbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay. Waad ducayso, weydii Allah subxaanahu wa tacaala. Isku day inaad ducada celceliso, inaad Allah tabaraka wa tacala dembi dhaaf weydiisato ha ka zuulin, inaad Ilahay u mahad celiso ha ka zuulin. Maxaa yeelay mahadcelinta Alla loo mahadceliyo ayaaba waxay tahay inuu addoonkan tusaayo, yacni hee, inuu faqiir yahay, inuu Alla u baahan yahay subxaanahu wa tacaala, inuu yahay yacni qof hee yacni raba Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasaa kugu filan, intaasaa xataa kugu filan. Maxaa yeelay mahadcelinta waxay tahay qirasho aad qiranayso addoon Ilaahay subxana wa tacala inaad tahay, aad Allah subxana wa tacala u baahan tahay, sidaasay qiraysaa. Inaad dembi dhaaf Alla weydiisatan macnaheed waa maxay? Inaad faqiir u tahay Allah subxaana wa tacaala, aad ka hoosayso, doonayso raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa inaad doonayso, asagana uu yahay Allihii weynaa rabe macnaha kuu dembi dhaafayey, ku siinaya waxaad rabto, kuu dhaafayay macnaha gafafkaad gashay ayaad tusaysaa. Sidaa darteeda ducada saameynay leedahay. Ducada way weyn tahay. Ducada waa wax macnaha yacni qofka insaanka ah haddii uu sidii la rabay u ducaysto, yacnihii siinaysa maxay? Xiriir dhab ah Allah subxana wa tacala isaga xiriirka ka dhexeeya, keenaysa xiriirkaasi, yacnihii jirsiinaysa xiriirkaasi, dareensiinaysa qofkan macnaha baryaaya Allah subxaana wa tacaala macaanka baryada Alle ay leedahay subxaana wa tacaala. Ogow, lamid ma ahan baryada Alle subxaana wa tacaala inaad insaan qof kale ama ha kaa sarreeyo ama yowna kaa sarrin aad baryaysa, lamid maahan. Ogow, saameyn gaar ahay leedahay. Keliya adigaa lagaa doonayaa inaad yacnihii samayso oo aad macnaha ku celceliso oo aadan dhihin macnaha aadan ka caajisin shalayaan baryey iyo macnaha haddaayaan baryey iyo ha samayn. Isku day bal baryada inaad ka dhigto Allah aad baryayso jadwalkaad inaad ku darsato jadwalay. Isku day Allah subxaana wa tacala inaad macnaha waqtigaada waqti ka mid ahee inaad ku darsato inaad baryayso Allah subxana wa tacala, inaad Ilaahay subxana wa tacala gacmahaad u taagto. Isku day. Ogowsa, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha baryin oo ha isku dayin macnaha inaad ducadaada rajayso in lagaa aqbalo adigoo xaaraan cunaaya, adigoo ribo iyo maxaan ku dhahay waxaa ku jira. Maxaa yeele waxaasi waa inaad iska macnaha baabi'isaa oo iska sifaysaa. Maxaa yeele mawaanicday ka mid tahay, waxyaalaha ducada lagu diiday ka mid tahay. Ducada qofka waxa loo aqbali waayaa ayay ka mid tahay inuu qofkan xaaraan u cuno. Maxaa yeele waa ninkii Rasuulka calayhi salatu salam oo noo sheegay wuxuu ahaa yacnihi yani waa qof macnaha basaasan, rafaad ku jira, safar ku jira, laakiin haddana ayadoo baahidaasi iyo safarkaasi iyo dhibaatadaas oo ku jiro ayaa lafduljalaala buu Ilaahay ku baryaaya oo wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab." Markaasa maxaa yidhi Rasuulullahi sal slam? Wuxuu yidhi: "Wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam." Matcamkiisa, cuntadiisa yani ayaa xaaraan ah, cabitaankiisa xaaraan ah, wagudiya bilxaraam, xaaraan uu ku soo koray qofkan lagu soo koriyey.
Yacni qofka inuu xaaraan isticmaalo, xaaraan quutan noqdo, ayaa waxa ay ka mancinaysaa maxay? Yacni in la aqbalo ducadiisa. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fa annaa yustajaabu lah? Sidee loo aqbalaya qofkaasi? Sidaa darteed haddaad doonayso in laga aqbalo ducadaada, iska sifee waxyaalaha noocaas oo kale ah. Yani xur ka noqo, yacni qof saafi ah, yacni jawaarixdiisa saafi ay yihiin, dharkiisa saafi ay yihiin, yacnihi qalbigiisa saafi uu yahay. Sidaa samey. Sidaa marka aad tahay, Ilaahay baryi subxaanahu wa tacaala. Aragna saamaynta ay macnaha noloshaada ku yeelato. Ilahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa Allah barya, qalbigooda khushuuciya, jawaarixdooda sidoo kale, yani maxaan ku dhahay, khushuuciya. Ilaahay tabaaraka wa taala markay baryayaanna qalbigooda keliya uu u jeesta Allah subxana wa taala. Dhammaanteen Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahayna tabaasaan weydiisan inuu nagu sugo, nana karansiiyo inaan noqono dad mar walba Allah subxana wa tacaala barya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.